Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale qalbi furan iyo gacmo furan istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Sida muuqaaladeenna aad daawateen, saacadihii ugu dambeeyey xalay iyo maantay shirar isdaba jooga ayaa ka dhacayay xarunta madaxtooyada Wardhiigley ee ku taalla gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi lafaha ayaa la iska jebiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisuu bilaabay in uu kasbeeyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Mayland, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay hogaaminayaan. Waatan life aan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi doorasho qabta, haddii kale dalka khatar buu ku jiraa. Tii iyada ahayd doodii ka dhalatay iyo meesha la isla gaaray xalay waa ka dharagteen. Maantay waa la isku soo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi hala i caawiyo, labada xisbi aan doonayo Soomaaliya inaan ka hirgeliyo, qodobkaasi igu saaciida, baarlamaankiini la hadla aad soo doorateen, Qoorqoorow adiga iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, si Soomaaliya laba madaxweyne, yacni madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u yeelato, guddoomiyaha baarlamanka awooddiisi loo wiiqo, deetana yacni kursiga ra-iisul wasaaraha meesha looga saaro. Arrinkaasi waa ay diideen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lafta Gareen ayaa u dhameeyey markii ugu dambeysay. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka Soomaaliya ma reerkaagaa iska leh? Dowladdii haddii reer ah ka dhigtay, yacni masiirka ummadda Soomaaliyeed muddo kooban baa laguu doortay, Soomaali baa ku dooratay, maay iyo maxaabay kuu doorteen. Muddadaasi koobanna ummadda inaad u adeegtid baa laguu dirsaday, laakiin dalka inaad qallibtid, isla markaasna dictaatoriyad aad gelisid, dimuquraadiyaddii oo dhan aad ka boodid, macnaha aad leedahay isbaaraan u fahmi karnaa. Isbaarana 20 sano anoo jira ayaan diiday, maantana anoo 50 sano jira isbaare ma ogolin, mana oggolaan doonno. Dalka waa la wada leeyahay, xaafad adinku aad leedihiin ma ahan qarannimada Soomaaliya. Haddii aad damacaaga uu yahay in dictaatoriyad Soomaaliya aad gelisid, annaga oo dhan aadna qabsatid oo madaxa aad naga gumaadid, shaqayn mayse. Federaalismka waa la daadejinayaa, sida loogu heshiiyey ayuuna u shaqaynayaa. Waxaad ka hor imaansan tahay waa golo deegaan in la dhiso, qof walba deegaankiisii inuu isagu maamusho. Maxaa dowladdii 21-ka loo dumiyey haddii midaan la yeelayo? Shalay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxaad u lahaydeen? Ma arkayse macnihii fillada ka soo bax. Lafta Gareen geesi waa geesi, geesi sembere geesi ayaan dhihi karnaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud tii xalayna waa uu jebiyey Lafta Gareen, sidoo kalena tii maantay madaxweyne Lafta Gareen gaashaanku u daruuray. Waxaan dhihi karaa maantay Soomaaliya ninka difaacay waa Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin Soomaalidu qofka geesiga ah, waddaniga ah, aad uma yaqaanaan. Hadday yaqaanaan way xasdaan. Waxaa nugu jira xiqdi. Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen kaalinta ummadda Soomaaliyeed, Soomaalidan wanaagga iyo samaha jecel uu macnihii ka galay, waxaa weeye wax la soo koobi kara maahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi wax allaaliya waxaa qaban kartid qabo, haddaad nagu soo duuli kartid oo dowladnimo aad noogu soo duuli kartidna cid nooga kaa hortaagan male. Haddii aad na qabsan kartid, shalayba Caydiid oo aad la shaqaynaysay ayaa nagu soo duulay. Haddii aad xabad noo soo qaadan kartid adoo Hawiye sheeganaya, welcome to jahannama, gacmo furan ku soo dhowow. Annaguna gacmaha kaa laaban mayne, dhabarkana xijin mayne, dadkayne itaal baanu siinaynaa, waana la iska kaa celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo gacan shakaalan, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, dhulkiyaa la wareegay. Isma lahayn macnihii raggan ayaa kaa hor imaan kara oo si cad runta kuugu sheegi kara, isma aysan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Laakiin maantay taariikh cusub baa qormaysa. Lafta Gareen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo dhameeyey Villa Soomaaliya waa uu ka soo baxay, durbana diyaarad buu soo qaatay, magaalada Baydha buu ka soo degay. Dadkii dhihi jiray Lafta Gareen Xamar waa lagu dilayaa, yuuse tegin.
Dee Xamar Lafta Gareen marti kuma ahan sida xaqiiqada ah. Digil iyo Miriflena Xamar iyagaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuudna kagama itaal badna Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen, way u sinaan karaan oo qura mar hadday caasimadda tahay. Mar hadday qabiil tahayna, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle Xamar kuma kala adka marka xaqiiqada aan u noqonno, kumana kala hanti badna hadduusan Digil iyo Miriflaba ku hanti badnayn hadday qabiil noqotona. Walow Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyana uusan caano u shubaynin, Murusade aanu arki karin, Xawaadle aanu arki karin, Shiiqaal aanu arki karin, Harti Abgaal aanu arki karin, Wacbuudhan aanu arki karin. Wacbuudhan oo hadda shirbaaya dhulkeenna annagaa iskale, waa abkii awowgeenna, meeshiina lagu aasi lahaa ku haaya boobid uma ogolin, waan u jeednay. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan shakaalan adduunyada meel walba soo tuugsaday, ciidamadii qarankana ay ka hor yimaadeen, maantay geesiga birlabka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u dhameeyey. Ma aaminsanayn Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle siyaasi ka mid ah inuu ka hor imaan karayo ama macnihii hadalkiisa uu diidi karo, laakiin maantay waxaa weeye shabeel baa ikoray ma dhuusin, been bay noqotay. Cabdicasiis Laftagareen markii magaalada Baydhabo la keenayay, annaga warbaahinta SMC ah waan ka soo horjeednay. Mukhtaar Robow ayaan taageersanayn, isagaa madaxweyne noo ahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay, wixii khayrka aad moodaan shar baan idinkaga dhigi karnaa, waxaa sharka moodaanna khayr baan idinkaga dhigi karnaa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo la keenaaye, waan dhibsanaynay, waan kirahaysanaynay. Laakiin maantay Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, Soomaali oo dhan baa u aayaaya. Dalka Soomaaliya dabaadiga badbaadadiisu Ilaahay baa wax badbaadiye ayuu qayb ka yahay. Miiska wax lagu kala goosanayo ninka mooryaanta runta ugu sheegi kara oo ma arkayse aan biqin, meel walbana ugu taga, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay magaalada Muqdisho, Villa Wardhiigley ku kaadi, intaba tagaaya, macnihii aayaddiisana say tahay u qaadanaya una tanaasulaynin, mooryaanta ayuu noqday. Sharciga siduu yahay, dowladnimada, nidaamka seerjitada say tahay u dhaqaaya, dhisay magaalooyinkiisii, eeraboorada, ciidamada. Digil iyo Mirifle oo dunida maanta ka soo muuqday waxaa weeye horseedkii weeye, isagaa sabab u ahaa. Maantay waxaa weeye Mayland ama Digil iyo Mirifle oo dhihi kara waxaasna waan diidnay, waxaasna waan ogolaanay, Lafta Gareen ayaa horseed u ah, wuuna ku ammaanan yahay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninka aan islahayno meel buu ka soo baxayaa Mukhtaar Robow ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay telefishinka waaba iska damiyey buu yidhi, waa amiirulmuminiin buu yidhi. Waa ninka qaadka la soo dega Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, amiirulmuminiin ma qaad buu soo dejiyaa? Waxaa weeye Cabdicasiis Lafta Gareen yacni kaalinta 1000 jeer ka fiican uu ka soo baxaan islahayn Mukhtaar Robow. Laakiin Mukhtaar Robow ninkii yidhi buu anigoo Digil Mirifle ma ahi, Hawiyaan ahay, idaacadduu ka yidhi, Mudullood baan ahay, mudulkiis ha gubtee. Waa ninka ma arkayse macnihii Khadiijo Maxamed Diire shafka ku cacamiyey waaye, isaga oo shalayna dadka gaalnimo u dilayay qofkii dowladda u shaqaynaya. Waa ninka Jabuuti tuuganimo ugu tegey. Waa ninka ma arkayse macnihii ciidamo argagixise ah duurka uga dhawaaqaya oo dhahaya ku duula magaalada Baydhabo. Waa ninka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda Habargidir heshiis la galay, isla markaasna Shabaabna heshiis la galay, jidkaasi in Shabaab ay soo mariyaan, Habargidirta Shabaabka ah iyo Habargidirta kale ee villada ku jirta Baydhabo si loogu soo duulo. Waa ninka caawinaya. Waa ninka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur dadkii la soo halgamayey dhammaantood waxaa weeye ooda cawda u gooyey. Saa awgeed waxaa weeye isagiina dabadhilifuu noqday. Kii aan ku taamaynay, kii la keenay oo aan necbayna, maanta jidadka iyo laamiyada uu dhisay waa loo jeedaa. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye waa uu ka soo duulay magaalada Muqdisho, wuxuu ka soo degay magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ah ee Mayland. Isla markii uu yimaadayna isagoo nasanin, waa tan ma arkayse baarlamaanka Soomaaliya wafdi ka socda kulan ay la qaateen uu la kulmay, isla weyne isagoon ku jirin oo ma arkayse macnihii baarlamaanka yacni sida madaxweynaha aan nasanin uu u qaabilay, isagoo ma arkayse isla markii soo degay. Waatan ay ka hadlayaan oo baraha bulshada aa ka arki kartaan, idiinna daari doonno. Haddaba waxaan rabaa inaan meeshaan fariin aan uga diro dadka Ilaahay badiyey, karaameeyey, xishmadeeyey oo la yidhahdo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, ninka nin dadka doorkiisaa tihiin. Digil iyo Miriflow, badnaansho keliya wax ma tarto haddii ma arkayse birlabnimo aan jirin, haddii siyaasadda dad bisleeya aan la helin, badnaansho keliya wax ma sheegto.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, niman yahow, badnaansho idinma dhibin. Waxa idin dhibay waxaa weeye hoggaan xumo, siyaasad xumo ayaa idin dishay, matalaad xumo ayaa idin dishay. Miiska wax lagu kala goosanayo, halka la idinku dhammaynayo, dad macnihii xisaabtiinni say tahay usoo dhiciyo. Abdicasiis Lafta Gareen anigu nin xun baan u haystay. Xumaan walba xataa hadduu xun yahay, wax walba waxbaa looga tanaasulaa. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, maantay had shanta qaaradood meel walbo aad joogtaan, sidoo kale gobollada Soomaaliya aad joogtaan, ixtiraam waxaad ku heli kartaan dowladnimo iyo isdhegaysi iyo nidaam iyo kala dambayn. In sidii la idinku yaqaanay taariikhda la idiin soo sheegan jiray, dadka aad magan gelin jirteen, dadka aad biili jirteen, United Nations oon jirin macaawino aad dhiibi jirteen, gabdhaha dadka aad siin jirteen, dhul dadka aad siin jirteen, sidaasaad ku barakoobaysaan, sharafna aad ku leedihiin, eeludiinna waatiin. Digil iyo Miriflow, ismaqla. Digil iyo Miriflow, Abdicasiis Lafta Gareen ku shaqaysta, gacmaha qabsada. Ninkan waxaa weeye dekada ku furta, jidadka isbaaradaha idinka qaado. Ninkan waa nin fahmay, isaga iyo tiimkiisii arareedii oo la soo dagaalameen Salballaar, kan ay ugu necab yihiin weeye. Arare iyo Lafta Gareen bay ugu necab yihiin mooryaanta isbaaristayaasha, waayo waa raggii fahmay, waayo waa raggii meel soo saaray, waayo waa raggii iyagoo usoo guuray ilaa iyo Dhiil Bakool ka soo baxabaxeeyey, iyagoo guryaha idinku gubaaya, daaraha idinku gubaaya, iyagoo idin laynaya, caruurihiina kufsanaya, rag iyo dumar, afridoodkii Baydhabo, Shabeellada Hoose la tegey, Jubbooyinka la tegey, Gedo macnihii dadka ku laynaya, Bakoolna dadka ku baabi'inaya, waraha sumaynaya, ceelasha dameere ku goynaya, dadka ma arkayse macnihii salabka u qaatay, dhulkan xoreeyey oo ma arkayse Salballaar ka soo saaray huwantaasi deegaanada Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye aarareedii bay ahaayeen. Magacyada ma kala qaadayo, hadday yihiin Idris Cabdi Dhakhtar, hadday yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, Aadan Baariyow, Maxamed Ibraahim Xaabsadoo dhintay, Ilahay ha u naxariistee, Aadan Madoobe oo hadda nool oo isaguna ma arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka ah, hadday yihiin ma arkaysa Aadan Soronsoor, hadday yihiin yacni Cornel Muraayo, hadday yihiin Cornel Libow, hadday ma la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo sheego, war ragga aaraareeda calaamad guduudan iyo qalin guduudan baa u saaran nimanka Salballaarta ah oo shaatiga dowladda iyo kan Shabaab dhulkiini keliya macnihii usoo socda. Oo hadda aad aragteen Habargidir shirka jalaa'id ay qabatay markii Cabdullaahi Mustaf, taliyihii urur afraad ee Danab ee Digil Mirifle u dhashay, meesha Habargidir Abgaal ay isugu tageen, Hawiye ay ku xoomeen, ay katiinadeeyeen, ay leeyihiin Beer Yare, taliyihii hore ee guutada, ninka fashiliyey waa ninkan, ninkan waa inaan dilnaa, lafihiis inay shiitaan ay doonayaan. Iyo ma arkayse Biyomaal oo laleeyahay dhul buu naga boobay, waa beere Habargidir ay leedahay oo laleeyahay Shabeellada Hoose ay ku yaalaan oo Biimaalaa boobay laleeyahay. Wax lala yaabo waay ee hadda idaacadda yimaadeen, waa dagaal caadi ah, way isdiyaariyeen. Macnihii dowladnimada inay dadkan ku gumaadaan bay doonayaan. Ciidamada Eritrea Soomaaliya ay leedahay o dhan inay idinku dilaan bay doonayaan. Digil iyo Miriflow, daarahan magaalada Muqdisho aa ku taagateen, dukaamadan ma arkayse macnihii baabuurtan kala kacsan, gabdhahan far aan la saari karin, quruxdii Soomaaliya wata, waxaa weeye tixsigooda aan la biibin karin, iyadoo Xamar gabdhaha lagu kufsado. Sababta la idinka wareeganayo jacayl gooniyo la idin qaba ma ahan, systemkaasaa la idinka baqaayaa. Systemkaasi haddii uu idin dhisan yahay oo la idin taabto, boqolaal baabuur, kumanaan qofa inaa xaraynaysaan baa la og yahay. Laakiin maalinta la idin kala firdhiyo, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kuwo la mid ah dusha la idinka saaro, way idin dhammaatay, waa la idin dhammaynayaa. Sidaasaa socota. War wax walba ha kugu qaadato adoo nacayb qaba xataa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ameel dhakal. Af Soomaaligu waa hodan, ameelna waa la dhahaa, dhakalna waa la dhahaa, haruub waa la dhahaa, gaawo waa la dhahaa, toobta waa la dhahaa. Haruub ama ameel dhiig leh walaalkaagaa ku cabsiiya, ku cabsiiya ayaa la yidhahdaa. Soomaalidu hadalka raagay. War haddaad neceb tahay xataa candhuuftaada dib u liq. Dalka waad aragtaa, ma arkayse tuulo tuulo u gudbi kartaa male, dekada idinma dhisna. Qabiil aan maanta dekad u furnayn Soomaaliya ma jiro. Dirta dekadaheeda waa Berbera, way u shaqaysaa. Daaroodka dekadihiisu waad aragtaan, Hawiyaha dekadooda waad aragtaan. Adinkaa dambeeyey awoodda, macnihi afarta awoodood. Waxaan rabnaa dalkan inuu maay iyo maxaa awood qaybsiga sidii kontameeyadii Xaaji Cumar Sheegow iyo ay ku dhaqi jireen arrintu ay noqoto. War dalkan adinkaa xoreeyey, adinkaa wax ka ahaa, adinkaa la idinsoo sheegan jiray, adinkaana laydin dowladeeyey, adinkaa la idin baabiiyey, dowladnimada idinkaa la idinku baabiiyey. War dadka fahmay, nin walba takhasuskiisa waa in lagu toosiyaa. Shariifkan la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen dhihi mayna Shariif Xasan baa shariifa maanta. Shariifkan miskiinka ah Daraad roobka marka la waayey, Ilaahay intuu macnihii gacmaha uu kor u taagay, Ilaahay roobkan uu noo keena, aad og tihiin, ilaahay hadda qubanaya, waad ogtihiin ninkan daacad waay. Way ka muuqataa, sifaadka wanaagsan buu leeyahay, naxariistaa ka muuqata, cadowguu u adag yahay, walaalahana waxaa weye uu u jilicsan yahay, sharciguu ogol yahay, nidaam iyo kala dambayn wanaag. Xamar waa lagu baahan yahay, suuqyadaa la gubi, baabeelada la iska dhici, magaalada Baydhaba maanta iyo meel walbo statekan Xudur ha dhihin uu ka taliyo, isbaara ma taallo, meeshay ka taliyaanba dil ma jiro, mobeel la iskama dhaco Baydhabo labada habeennimo. Muqdishow inuu xildhibaan ama wasiir labada habeennimo keligii socdo iskaba dhaafe, gabar ama wiil cidla ma socon karo, ama waa la afduuban ama waa la dili. Nabadda taalla waad aragteen, suuqyada la gubaayo waad ujeedaan. Muqdisho dadka in la ceerteeyo, tuugsadaan, gacmo horsadaan baa laga shaqaynayaa, oo maalinba koodhi la siiyo, maalinba ma arkayse qaado biyo ah ku cab fur la yidhaahdo. Laakiin Baydhabo waxaa weeye suuqyadii lama gubo, dhibaata kama jirto. Alamn, ammaankana waa shayga koobaad ee nolosha aadanaha iyo caafimaadka. Waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, maskaxdaadu way xorowday, dhammaystir, iska daa qabyaaladda meel aan ku gaarsiinin, daaqadda keliya la idinkaga soo galo, laydinku baabi'iyo, laysku kiinjabiyo. Hawiye inuu soo duulo keligiis idinma qabsan karo, mar walba idinkaa la idin isticmaala. War Lafta Gareen ku daba fayla, meel buu idin gaarsiin doonaa, weligiisana ma joogi doono. Marka meel aa ku gaadhaan, jidadka ay dhismaan, dekadaha ay dhismaan, ciidamada ay dhismaan, xuduudiina aad xirataan, macnihii aad diyaaradaha caalamiga ah eerabooradiina ay ku soo degayaan, oo ma arkaysa nimankan iyagu macnihii idin hoos imaanaya, markuu idin gaarsiiyo, nimayo qof kale oo wanaagsan ku bedasha. Anugu waxaan rabaa Digil iyo Mirifle intaas kula dardaarmo dadkaygii, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Haddaa i dhibsateenna raalli ahaada. Lafta Gareen gaashaankuu ku dhuftay, gaashaankuu u daruuray hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ahaa damaca in Soomaaliya laga dhigo laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo. Maanta shirkii Villa Soomaaliya waa lagu kala tegey. Lafta Gareen wuu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Baydhabuuna ka soo degay. Baydhabo markuu ka soo degayna, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo xildhibaano ah ayuu Baydhabo kula kulmay. Bal aanu dhegaysanno madaxweyneho aan nasanin isagoo la kulmaaya, siduu u qaabilay ha nooga sheekeeyaano xildhibaanada qaranka federaalka Soomaaliyeed oo ku sugan hadda Baydhabo.
Waxaa maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, aada iyo aada u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligaana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanaday saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas-uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowladii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay.
Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed, guuleysta idinka madaxweynihiin. Waxaan jecelnahay in intaan in ka badan oo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma Dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen,